Xiisad ayaa ka taagan degmada Buluburde ee gobolka Hiiraan xilli shalay shaqaaqo u dhexeysa ciidamo kala taabacsan militariga iyo nabad sugidda oo sababtay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa halkaa ka dhacday. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda dhabta ah ee ka taagan degmada Buluburde ayaan kula wadaagayaa, adiguna soo dhawow. Aan ku bilaabe degmada Buluburde ee gobolka Hiiraan maanta xiisad u dhexeysa ciidamo kala taabacsan militariga iyo sidoo kaleeto nabad sugidda ee dowladda federaalka Soomaaliya ka wada tirsan ayaa ka taagan, taas oo dabcan markaasi daba socota shaqaaqo shalay gacan ka hadal isku bedeshay oo dhex martay markaasi ciidamo ka kala tirsan militariga iyo nabad sugidda. Shaqaaqada shalay ka dhacday degmada Buluburde gobolka Hiiraan waxaa ku dhintay hal askari, waxaana sidoo kaleeto ku dhaawacmay ilaa iyo laba askari oo ka wada tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Maanta degmada Buluburde ee gobolka Hiiraan xiisad ayaa ka taagan, taas oo dabcan u dhexeysa markaasi labada ciidan, waxaana wararka aynu helayna ay sheegayaan in markaasi ciidamada hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya ay qoryo ay ka furteen askar ka tirsan militariga ee ku sugan degmada Buluburde ee gobolka Hiiraan. Tan ayaa waxa ay ka dhigan tahay inay weli ay jirto aan xal rasmi ah laga gaarin shaqaaqadii shalay gacanka hadalka ahayd ee dhex martay ciidamada kala taabacsan nabad sugidda iyo sidoo kaleeto militariga ee dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigoodu wada yahay degmada Buluburde ee gobolka Hiiraan. Dadka shacabka ah ee ku dhaqan degmada Buluburde ee gobolka Hiiraan ayaa arrintan walaac ka qaba, iyagoo markaasi ka cabsi qaba in uu dabcan ay isku bedesho dagaal dhex mara ciidamada nabad sugidda iyo sidoo kaleeto militariga ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo dhammaantoodba xarumo ku leh degmada Buluburde ee gobolka Hiiraan, oo dabcan haddii dagaal uu dhaco markaasi uu khasaaraha ugu badan uu soo gaari karo dadka shacabka ah, maadaama dabcan ay gudaha magaalada ama dabcan gudaha degmada Buluburde ay xarumo ay ku wada leeyihiin ciidamada militariga iyo sidoo kaleeto kuwa nabad sugidda, isla markaana xiisadan u dhexeysa labada ciidanba maanta si weyn looga dareemaya degmada Buluburde ee gobolka Hiiraan. Geesta kale, ehelada askarigii shalay ku dhintay degmada Buluburde ee gobolka Hiiraan ayaa iyaguna dalbanaya cadaalad, waxaana ay sheegeen inaan wiilka ama askarigaas aan la aasi doonin ilaa iyo dabcan cadaalad ay u helaan, isla markaana gacanta lagu soo dhigo dabcan askarigii ka dambeeyey, isla markaana isagana la horgeeya laamaha cadaaladda. Waxaana weli markaasi aan muuqan xal rasmi ah oo dabcan arrintaasi markaasi ku aadan, inkastoo wararka aynu helayna ay sheegayaan in xubno ka tirsan maamulka degmada iyo sidoo kaleeto saraakiisha ciidamada iyagu degmadaasi ku sugan ay wadaan waanwaan iyo sidoo kaleeto in xal laga gaaro xiisadan u dhexeyso ciidamada nabad sugidda iyo sidoo kaleeto militariga ee fadhigoodu yahay degmada Buluburde ee gobolka Hiiraan. Haddaba daawade, wixii warar ay ka soo kordha arrinta ka taagan degmada Buluburde ee gobolka Hiiraan halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.